Qoran yahay, soo garaac. Adigu sidee u aragtaa? Ma ku faraxsan tahay in maaragtay adiga oo sidaana aad maantay dadkii Afrikaanka lagugu daro? Maku mise dood baa ka qabtaa? Twitterka waa looga doodaa. Dad badan oo laga yaabay Twitter ku jira inay inta ku jiraan hadda, laakiin dad badan oon ku jiranaa jira. Dooda socota maxaa kala socotaa? Adigu maxaa kaa dhaadhacsan? Adigu sideed u aragtaa qaraxyadan iyo dhibkan madaxda iyo dad gaara lala beegsanayo? Sidee u aragtaa? Waxaasoo dhan oo su-aalaah baan rabaa inaan ini weydiiyo. Haddaad soo qabsataan khayr, haddaydnaan soo qabsanina berri insha Allah baan isku dayayaa inaan dhanka YouTube-ka dadku aada usoo qabsadaan inaan live ka dhigo barnaamijka. Haddaa hadda soo qabsanaysana, lambarka meeshuu ku qoran yahay. Maaha Kenya, maaha Kenya, soo wac. Lambarku waa taleefonka, maaha Kenya. Soo wac lambarka, soo garaac. Furaha waxa weeye 01 aa ka hormarinaysaa. Lambar Kenya ma wato. Soo wac marka lambarka meeshuu ku qoran yahay. Bal sidee u aragtaa? Fikradaada keen, bal fikradaada ila soo wadaag adoo raalliya. Adigu sidee u aragtaa? Maxaa kuu muuqda? Wax badan baa dadku isweydiiyeen, wax badan baa maaragtay socda. Marka soo wac bal. Sidee u aragtiin? Soo waca lambarka furaha. Haddaad meel dibadda iga soo wacayso, WhatsAppka ka soo wac, WhatsAppkaa kasoo geli kartaa. Meelaha kale lacag waayo, WhatsAppkaa kasoo geli. Haddaa laakiin meelahan Maraykan iyo meelaha caadiga, lambarada caadiga kasoo geli karaan joogtana, caadiyu kuugu soo gelaa. Waa lambar caadiya, waa lambar caadiya furan waayo. Marka soo garaaca. Labada arrimoodaan rabay taas, su-aashaas inaan in weydiiyo oo aynu bal fikradaha isku daray, sababto ah fikradahan aynu gudbinayno waxaa laga yaabaa inay dadka wax ka bedelaan. Innaga dalka iska leh. Madaxda hadday sidaa rabto rabno wax noogu qaban weyso, inaan iska celinno, inaan runta u sheegno, inaan dalkeenna ka ilaashanno, xaq baynu u leenaha. Marka xaq baa lagugu leeyahay haddaad Soomaali tahay. Haye, soo wac. Waa kaa qabanaa, soo wacaye. Maba arkee, soo garaac. Gacantaan ku hayaa, waa kaa, soo garaac, waa kaa qabanaa. Soo wac waaye, waa kaa qabanaa. Soo garaac Axmedow. Maya, Kenya maaha. Lambarka waa lambar dibaddaa waaye, Kenya maaha. Lambar Kenya maaha. Lambar Kenya maaha, soo wac, waa lagaa qabane. Soo dhiibo fikradaada. Maya, Kenya maaha. Yuusuf Abow, Kenya maaha, waa lambar dibadda. Haddaa Kenya joogto, 01 aa ka hormarinaya furaha, kabacdi WhatsAppka iga soo wacee. Haddaa rabto, hadduu kuu soo geli waayo, dhinaca waxaa ku dhifanaysaa videoga, markaasuu kuu soo gelaa. Hadduu lambarka caadi kuugu soo galana waa kaa. Haddii kalena intaa videoga ku dhifato, markuu dhaco go, markaa caadi usoo wac. Bal fikradiina keena. Maskaxdaada adiga maxaa ku jira? Adiga xaggee? Adiga maxaa kuu xisaabsan? Adigu dalkaaga ilaa Ilaahay waa ku weydiina, waxbaadna ku leedahay. Maxaa adiga kaaga qorshaysan? Sideed u aragtaa? Ma ku qanacsan tahay? Ma u aragtaa dalka inuu maaragtay khatar ku jiro? Ma u aragtaa madaxdaada inaad dhaliil moo haysaa? Madaxdaada ma taageersan tahay? Mucaarid maxaa waxa tahay? Soo qabso. Annagu sidoo dadka ma caburino, moogta xor baa nahay, waa lagu dhegaysanaa. Marka adiga dhinaca aad haddaad dhanka kale tahay, waxa aad ku qanacsan tahay iyo sababtaa ugu qanacdaan ku weydiina. Haddii aadan, waxaan usoo galana saas waay, haddii aadan maaragtay ku qanacsanayna, maxaa kuu muuqda? Maxaad ka dhex aragtaa? Macnaha maxaa keena inaad ku qanci weydo? Mid su-aashaas waaye aan usoo galay.
Midna waxay ahayd taas aan u dirayay reer Somaliland. Mar reer Somaliland waa la hadlay, laakiin waa arkayseen, markhaanti baa ka ahaydeen in la yiri maxaa kaa galay. Allahuma balaqtu, maalinta qiyaamo layma qabsanayo mogta. Soo dhawaada barnaamijka, share gareeya. Ha soo wac marka haddaa Yaasmin Yuusuf oo Maraykan joogto, wuu kuu soo gelayaa, caadi waay. WhatsAppka iyo kan kaleba labadaba waa kusoo wici kartaa. Mar haddaad joogto adiga waaba isku meel baaba joognaaba. Soo garaac, soo garaac, markaa wuu kuusoo gelaa. Dadka waxaan sheegaa dibadda jooga ee meelaha kale jooga. Waa maxaa daan damiye? Ma soo wactamaaye, maxaa qaldan? Haddii la damiysa lagaaga qabanaa bo taleefonka dami, maxaa ka wadaa? Waxba kama qaldana, wax Ilaahay untay oo ka qaldan ma leh. Hadda qoro marka, hadda aan kuu yeerinayaa waa 763 waay, 763 qoraya, halkaa kusoo qoraa bo laga qortee. Waa 763-485-6813. Miyaan qalday? Qalad bu meesha ugu qoran yahay. Waan kaa qaaday Xasan abow, soo dhawow, soo dhawow inaadeer boqortooyi, soo dhawow. Kaas waay, soo waca, waa 763-485-6813. Halkaa ku qora, ha laga qortee, halkaa ku qora. Hadda aniga qalad u qoray, hadda livekan ku jiraayo ma fiirin karee. Qofow soo qor, waa kuu yeerinaa, qor. Waa WhatsApp buu leeyahay, haddaad dibad joogta caadi usoo gelaa. Waa telefonka aanba haysto barnaamijyada ku sameeyo waay. Marka soo waca. Ha, 763-48 485 waaye, not six, 485. Halkaas waa qaldan yahay. 485 sax maaho? Ha, 485-6813 waa kaa. Waxaa soo qoray Axmedaa, soo qoray Axmedaa, correct u qoray 763-485-6813. Waa kaa, Axmedaa inii soo qoray, Axmedaa soo qoray, Axmedaa soo qoray, Axmedaa soo qoray. Biinaan saara anigana, biinaan ku dhejiyey, waa kaasaa, biinna waa saara. Marka soo wac, dibadda haddaa joogto orod waay. Axmedaa soo waca ayaa soo qoray. Marka soo qabso, bal soo qabso, soo qabso. Adigu dalkan maxaa ka aaminsan tahay? Ma shaqeyna, maxaa la dhahaa inaadeer? Wuu shaqeynaa, what's wrong? Wuu shaqeynaa inaadeer. Xagga WhatsAppka maku fiirisay? Dhinac walbuu ka shaqeynaa, what's going on? Wuu shaqeynaa, waa kaasa, caadiba waaye, soo ma aragtid? Wuu shaqeynaa lambarka. Hadda yarkaygaaba isoo wacaye, qolka ku jiro isoo wacaya arkay. Wuu soo dhacaa buu, adiga wax kaa qaldan yihiin. Inii soo geli laaya, wuu soo dhacaya bow, waa caadi waaye, lambarka caadi waaye. Hadda intaan liveka ku jiraaba laysoo wacayba. Marka soo qabsada. Ma inii soo geli laaya barnaamijka? Wax yaraan ku jiraya, waa ka baxayaa. Xasan Dabare wuxuu yidhi dalkan dowlad la-aan baan ka aaminsanaa. Maxaa keenay inaa aaminto? Maxaa fikradda maxaa kugu dhaliyay? Soo qor. See weeye waryaa, dad yaqaanaa meesha ku jira. See weeye, see weeye, see weeye? Hadda waa arkayseen, see weeye meesha ku jirteen. Hadduu dhacayo waay ma maqlaaye, maxaa qaldan?